Komishaneer Cabdifataax Ibraahim Sheekh oo xubin ka ahaa Komishanka Doorashooyinka Somaliland ayaa la sheegay inuu iska casilay xilkii xubinnimada guddidaas oo uu hayay 13-kii sane ee u dambeeyey. Cabdifataax ayaa la sheegay inuu iscasilaadiisa oo qoraal u gudbiyey guddiga doorashooyinka qaranka, iyadoo aan la ogeyn in codsigaasi laga aqbalay iyo in laga diiday. Sidoo kalena waxaan la ogeyn sababta xilligan kusoo beegtay iscasilaadiisa, maadaama loo diyaar garoobayay qabsoomidda doorashooyinka u muddaysan inay sanadkan 2022-ka ka dhacaan dalka. Komishaneer Cabdifataax Ibraahim ayaa ahaa xubintii uu soo magacaabay xisbiga mucaaradka ee UCID, islamarkaana sanadkii 2009-kii ayaa la magacaabay oo uu ka mid noqday guddigii doorashooyinka qaranka ee wakhtigaasi. Waxaana uu ahaa xubinta ugu khibradda badan xubnaha guddiga doorashooyinka ee hadda jooga, maadaama ilaa 2009-kii uu kusoo jiray guddiyadii kala duwanaa ee soo maamulay doorashooyinka Somaliland. Waxaana uu kasoo shaqeeyay afar doorasho oo dalka ka qabsoomay oo kala ahaa doorashadii lagu doortay madaxweyne Axmed Siilaanyo ee sanadkii 2010-kii la qabtay, doorashooyinkii golayaasha deegaanada ee sanadkii 2012-kii ka dhacay dalka, doorashadii madaxtooyada ee sanadkii 2017-kii ay ku tartameen xisbiyada Kulmiye, UCID iyo Wadani ee lagu doortay madaxweyne Muuse Biixi, iyo weliba doorashooyinkii isku sidkanaa ee golayaasha wakiiladiiyo deegaanka ee sanadkii hore ee 2021-kii ka qabsoomay Somaliland. Komishaneer Cabdifataax ayaa sidoo kale kasoo qayb qaatay saddex diiwaangelinood oo dalka ka qabsoomay sanadkii 2010-kii, 2016-kii iyo sanadkii 2021-kii. Si kastaba ahaatee, waxaa laga warsugayaa go-aanka ay guddiga doorashooyinku ka qaataan iscasilaadda Cabdifataax Ibraahim oo isagu ah shakhsi khibrad badan u leh arrimaha komishanka doorashooyinka Somaliland. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.